Tan iyo markii waddanka Ruushka uu bilaabay inuu duulaan ku qaado waddanka Ukraine, waxaa soo baxayay sheekooyinka la yaabka leh ee soo jiitay indhaha caalamka, kuwaas oo si weyn ay u faaqidaysay una kala dhigdhigaysay warbaahinta reer galbeedku, kuwa muujinayay heerka waddaniyadda dadka reer Ukraine iyo sida ay heeganka ugu yihiin difaaca dalkooda. Tusaale ahaan, sheekooyinka sida weyn loo faafiyey waxaa ka mid ah lamaane isu doonanaa oo iyaga oo aan ka mid ahayn ciidamada milatariga hubka u qaatay sidii ay u difaaci lahaayeen dalkooda, kuna aqalgalay furinta hore ee dagaalka. Balse sidoo kale waxaa iyana jira sheekooyin naxdin iyo anfariir leh oo laga soo warinaya Ukraine. Haweenay umulah iyo ilmihii ay umushay ayaa la dilay kadib markii Ruushku uu duqeeyey cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee ku yaalla magaalada Mariupol, cisbitaalkaasi oo ay hooyadu u tagtay sidii ay ugu soo umuli lahayd. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa ku warantay in hooyada lagu qalay ilmaha iyadoo gashay qalliinka loo yaqaano cesarean section. Warbaahinta caalamka ayaa wareejinaysay muuqaallo iyo sawirro la baahiyey, kuwaasi oo muujinayay haweenayda oo saaran sariirta cisbitaalka, islamarkaana dhacdadani ay ka mid ahayd dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa ee dhacay intii uu socday dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Saraakiisha Ruushka ayaa ku doodaya in cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaaladaasi ku yaalla ay la wareegeen kooxo xagjiriin ah, islamarkaana ay halkaasi saldhig ka dhigteen, inkasta oo hadalka ka soo baxay saraakiisha Ruushka ay beeniyeen kuwa waddanka Ukraine. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.